Qodobka xubinta ciyaaroonka hore waliba usaye FC Sheeg Casharow iyo neesaasoo kale FC Howlwadaagii shalay iyo kuwada dheeleen garoonka Doctor Ayub Stadium magaalada Baydhabo koobka lankamaga dari Nasra Foundation. Kooxyooyinkaasi tii hayan haano iyo kulanka kiisha eedan xiisa badanay waanuseeyi kulankan kaadkaaya toddobaadkan bilow shay isu kudhii guda magaalada Baydhabo. Waliniyadaha tito iyo lamada kooxood buyo habandhigeen qaab ciyaareed awoodiyada ka dheexanta haabahaato waliba yeedaha tito iyada 45-tii dambanka dambeydkii ee qaybta lamaad ciyaarta yahay tito iyo lamada kooxood iyo sameeyeen taariikhdan koreyti ee koobka Nasra Foundation kureed markiya ciyaarta sayti gudaanti albitarihii ciyaarta dhexdhexaadiyay iyo mata usabi laayone afar rosa haanasase dukumada belasi kooxda Sheegacsharow iyana kooxda Holwadaag lakusii rooso kokumada ciidagooyinka kiishe. Ciyaarta siyo 90-ka daqiiq iyonay dheeraadka kadarabiyeedaa ka dhamaatay 4-2 oo yeeda ka obas sheegatay kooxda Howlwadaagka. Walow yeeda goolatay Holwadaag yeeda lelidiyeeda onkoyna xilo roosooyinkaasaytii lasii Sheegacsharow iyo haytito ciyaartaba bedelkiisu sameeyay tababariga kooxda Sheegacsharow qaladaadkiisu ku sameeyey yeena nagatito ciyaarto ciyaaryahanadii anisdhanyanba FC Holwadaag yeela koyti awood dheeraade taasoo yeeda kakabadeedii 4-2 yeena haytito iyo raf daraadiyo ciyaartoyda kooxda Sheegacsharow iyo sameeyeen qalalaadka garoonka anshaxashaysan hayna, taasoo sababtay in saddex ciyaaryahan roose lakusii sidaasna iyo ku kiran koobka Nasra Foundation. Tababaraha kooxda banoonka loto ee Howlwadaagka iyo uusan la hadalay TV Koonfur Galbeed ee Soomaaliya walina usuu ku hadalay dareensha iyonay guudhinkoreytiyo dereenga.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga maybu Cabdiqaadir Mukhtaar Jimcaale oo ah tababaraha naadiga Holwadaag. Wallaahi horta ciyaarta geeka dhiida eed eed aan faraxsana naadiga dheelana Shacasharow oo naadi eed aan xifaaltamaani ciyaarta soo kaleeti 2-4 oo guulo dhinigaan harati. Maasha Allah, waa farxadday eedan dhiiranta geeka magmalaya kor xaafada Holwadaag anoo hadda inta kuroog farxad iyo qayladii reenreyntii kolle inta kula socdo kora eedan faraxsanyin. Waa ciyaaryax may kaloo eedan ku xumaa ciyaaryahankay oo deeshiga inhay Maxamuudey oo rooso oo qaaday kolle adii fahmi karto. Maxamuudey ciyaartiis ciyaar xun ma eh, waa ciyaar tiimamka wiin magaalada Baydhabo iska haystaan waa lankaasay. Maasha Allah, haddana ma ku xumyob rooso qaaday kulanka kala insha Allah dhigay kala haysada naadi koleysan aan la safad doono insha Allah. Eedan faraxsan semifinalka ana han gudbi naadiga Holwadaag, eedan faraxsan insha Allah.
Dhinaga kaleen wadanka Marocco ee qaaradda Afrika waliba uu rasmiyan ku daahfurmo doona ee tartanka koobka qaramada banoonka lote qaaradda Afrika markii magaasha ilahaangaabi langorada qaan. Tartankan iyo waliba laka daahfuro doona xulalka Morocco iyo martigeliya doonta iyonay dalka dariska yoyin ee Mauritania iyo oneto toyo kaloolama doonaan ilaa iyonay tumi iyonay li kooxooda shalgadiisan ee qaarado. Morocco yahay titoyeedahan surantii martigeliyowka koobkan walku yar muddo 3 biloode yo-ana ku heersanayay qobodowka koobkan gureed markii xiriirka banaanka lata Afrika iyo go'aamiyeen in Kenya yeeda diyaaran ahayn in yeeda tartankan iyo qobata. Morocco iyo waliba yeeda fadaase in yee muujida awoodiya in lata in yee qaban qaabida koobkan tartankan weyn ee. Dhanaga kale ciyaartoyda Morocco iyo tartankan ku qayb qaadada doonaan iyo ona taageerayaan xamaasada badan iyo kumuujaas bandhiga ciyaartoyda fayliyo sameeyeen xilli ciyaareedadan. Sareebreebka tartanka koobka qaaradda banoonka lota Afrika weliba iyada laka saadaaliyay in ciyaartoydan dhalad ee qaaradda Afrika ee tata iyo xulka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo iyada haysata koobka lantartamahay ciyaaro kaasoo iyada kumoqnin. Dhanaga kale waliba yeeda marshaanka horeyti tartankan yaa ku qayb gala doonaan ee xulalka Nigeria iyo Equatorial Guinea. Morocco iyo dadkan argan in yeedeeta kooxda anka edede tartankan yeedahanada korta ilaa iyo hata majarta qof oo tartankan martigeliya ka guulaysaday. Anka dambeyntiina dalka Sacuudi Carabiya markiin ku horreeytay bilaanta waliba lan ogolaaday in iyo goob roogya ku haadaan fiirsadowka ciyaaro binoonka lote ku dhiyo doona garoomada dalkaasati. Hanraabtan iyo waliba yo ina ahaano iyo habuu dhaafiyan garoonka yaala magaalada Jidda ee jimaadi shalay haytisada iyo kuwaramahayanga meelasoo yeedahay tito yaa ku dhiyaasi ciyaar xamaasad leh. Waliba arrintaasati qeybyeeda kueta isbedelada ee tato wada dhamarahay dalkaasati usoona wada Maxamed bin Salmaan. Hanraabtan iyo waliba yetato iyo fadhiyan kuraasta lanka talagaliya qoysaska. Ciyaarta waliba yeedahay tito iyada ku dhiiday garoonka banoonka lata ee King Cabdallah ee kiyaala magaalada Jidda ee.
Inkastoo yeetato yeeda soot balantiyone megalkaba, inkastoo yeedee tatolishal saare balantiyone megalkaba iyo haatan waliba yooyin hanayo kuwada sugnaayeen ciyaartan tilka guda jeeray garoonka islawada fiirsadaayeen tijaabana yeedan hayti muhiime in yeedana gatatoye Boqortooyada Sacuudiga iyo samaytaanantan. Hubintii ciyaaro warkantii ininkeegta fiirsadayaal.